Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Furitaankii caawa ee koobka adduunka, waxyaabihii laga diiwaangeliyey garoonkii caawa lagu daafurayay koobka adduunka ee Al Bayt Stadium. Taariikhda markii koobaad oo koob adduun lagu daafuro ayadaa Qur-aan Kariimka Soomaalida halkaasi oo caawa taariikh cusub ka dhigtay. Akram Afiif oo taariikh cusub dhigay iyo mucjisadii ku dhacday xulka martigeliyaha koobka adduunka ee Qatar. FIFA oo ka mamnuucday Harry Kane iyo weliba xulka Ingiriiska inay xirtaan calaamada qoomuluudka. Yaab, Ronaldo oo dib ugu laabanaya Real Madrid. Iyo waxaan eegi doonaa waxyaabaha wargeysyadu ay qorayaan iyo weliba wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteena bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Furitaankii caawa ee koobka adduunka runtii taariikh cusub ayaa isqortay, waxyaabo ayaa halkaasi laga diiwaangeliyey. Garoonkii caawa lagu daafurayay koobka adduunka ee Al Bayt Stadium waxyaabo badan ayaa ka dhacay. Runtii xalfadii furitaanka oo xaflad yaab badan ahayd oo guud ahaan duniduba ay u bogtay oo waxyaabo in lagu soo bandhigay aada loo yaabay. Runtii furitaanka caawa koobka adduunka waxaa ka qayb qaadanayay jilaaga caanka ee Morgan Freeman oo runtii halkaasi kaga hadlayay kubadda cagta iyo faa'iidada iyo sidii isku xidhku u wanaagsan yahay. Actarkani caanka ah ayaa caawa ka qayb qaadanayay furitaanka. Sidoo kale fanaanka ay dunidu ay ka daba dhacday ee ka tirsan kooxda faneedka South Korea ee BTS, Jungkook, ayaa hees soo dhaweyn halkaasi ka qaaday koobka adduunka. Runtii caawa waxyaabo badan ayaa halkan laga diiwaan gelay. Taariikhda markii koowaad ayaa Qur-aan Kariim halkani lagu daafuray. Runtii weliba Morgan Freeman oo runtii qur-aanka dhegeysanaya oo u muuqday mid la dhacsan oo codkani soodkani macaan aada ula yaaban. Runtii halkana caawa Soomaalida ayaa taariikh cusub ka dhigtay. Ciyaartoygii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee koob adduun ka qayb gala waxaa noqday Akram Afiif. Ninkani oo jinsigiisu yahay Soomaali oo Soomaali kasoo jeeda ayaa caawa waxaa noqday ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee koob adduun ciyaara, waxaanu matalayay xulka Qatar. Sidoo kale caawa mucjiso ayaa ku habsatay xulka Qatar, waxay noqotay kooxdii ama xulkii ugu horreeyey ee guuldareysta, weliba xulka lagu martigelinayo qarankiisa oo kulanka furitaanka guuldareysto xulkii ugu horreeyey ayuu noqday muddada 92-ka sano ee koob adduunka uu soo socdo. Sidoo kale caawa waxaa sanduuqa kasoo saaray koob adduunka legendka Faransiiska ee runtii 1998-kii ku guuleystay koob adduunka ee Marc Desailly ayaa isaguna caawa koob adduunka soo qaaday oo sanduuqa kasoo saaray. Qatar iyo weliba kulankii Ecuador haddii aanu nimaadno, runtii kulan waxa uu ahaa u muuqday in la kala awood badan yahay. Inta badan waxaa muuqatay in Ecuador ay kubadda haystay oo dhanka kubadashada, cadaadinta, weerarka, kubadda in hore loo wado, dhan walba ay kaga fiicnayd. Runtii Enner Valencia, ninkani la ciyaartoyga hore Ingiriiska iyo weliba Everton iyo weliba West Ham usoo ciyaari jiray, 2017 Ingiriiska kasoo huleelay, ayaa caawa runtiina ahaa kabtanka Ecuador, ayaa noqday kabtan guuleystay oo laba gool dhaliyey oo goolkii hore furitaanka runtii laga diiday oo laba gool oo kale ku tuurtay oo caawa Qatar u qoosgooyay. Qatar waxay muuqatay in cabsi ay ka muuqatay oo inta badan kubadda in hore loo wada yara adkeyd, waxaana inta badan arkayay xidiga Soomaaliga ee Akram Afiif oo inta badan kubadda isku daya inuu qaybiyo. Ninkii weerarka laga dhigo khad dhexe intuu yimaado kubadaha qaybinaya ilaa daafac ilaa weerar kubadaha qaybinaya arkayay. Qatar waxaa caawa ku adkeyd in ay kubadda horeba u wadaanba. Waxaa muuqatay in Ecuador ay ahayd xul isla haysta oo in badan soo alaamtiinayay oo kubadda cadaadiskooda iyo weliba wada shaqeynta kooxeed ay ka muuqato, laakiin Qatar wada shaqeyn kooxeed kama muuqan. Waxaa arkaya xidigaha oo iscanaanaya, goolhayaha oo qaladaad fara badan sameynaya, kubadda uu soo baxayay oo inta badan qaladaad uu sameynayay, labada goolba laga dhaliyay. Kii rikoodhaha isagaaba galay ka kaalay, kii kale hidhka iyo weliba goolkii hore la diidayay. Waxaad mooday goolhayo inuu qalad galayay oo yaro khalkhal ka muuqday. Labada xul, xul isla haysta iyo xul garoonka soo galay ayuu kala muuqday. Qatar caawa mucjisaa ku dhacday, waxayna noqotay kooxdii xulkii ugu horreeyay ee martigeliyayo kulan koowaad laga badinayo. Runtii kulankan kulan adag ayuu ahaa. Waxaan arkaya xitaa taageerayaasha Qatar oo goor horeba garoonka iska cararay oo garoonkoo maranba kulankoon dhammaan oo garoonkii lasii faaruujiyey ayaan arkay. Walle Qatar caawa kubadda la baray, kubadda inta badanba shabaga inay attack sameyso waa ku adkeyd. Kubadaha attack sameeyeenba waaba yaraydba.
FIFA ayaa waxay soo saartay in aan haba yaraatee calaamadaha qoomuluudka aan koobka adduunka lagu ciyaari doonin. Qatar oo inta ka shaqeynaysay, waxaa jiray 10 xul oo doonayay inay ku taageeraan qowmuluudka oo ay calaamadda kabtankooda kusoo qortaan, kusoo xardhaan calaamada qowmuluudka ee toddobada midab. Runtii FIFA ayaa waxay mamnuucday in la xidho. Harry Kane weliba xulka Ingiriiska ma xiran doonaan calaamada qowmuluudka oo ay damacsanaayeen in kabtankooda ay kusoo xardhaan. Keligood maaha, waxaa jira xulal kale oo iyaguba sidaasi qorsheynayay, waa la mamnuucay. Waxaa la mamnuucay khamrigii. Ma calaamad qowmuluud ayaa la ogolaan lahaa? Maya, waa diideen Qatar in diintooda la taataabto, waxyaaba diinta lidko ah meesha la imaado. Khamrigii waa la mamnuucay. Sidoo kalena in calaamada qowmuluudka la xidhana waa habeenkii xalaha tegay. Harry Kane iyo xulka Ingiriiska waa lagu wargeliyay inaanay taageero ugu sameyn doonin, waanay calaamada qowmuluudka garoomada Dooxa aanay ku xidhan doonin. Warka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in Ronaldo uu dib ugu laabanayo Real Madrid. Waxaa taala Ronaldo oo ka tegay 2008 Real Madrid, sidee ayuu ugu laaban doonaa? Waxaa jirtay waraysigii uu dhowaan bixiyay Cristiano Ronaldo ee dhinacyada fara badan taabanayay, ayuu runtii ammaan weyn oo u geystay kooxdiisa Real Madrid, oo uu sheegay qaladkii ugu weynaa kubadiisa cagta uu galin ahayd in Real Madrid uu ka tago, kooxda sidaasi u weyn ee afarta Ballon d'Or kusoo guuleystay, intuu halkaasi joog inuu ka tagaa. Waxa uu yidhi qaladkii ugu weynaa weeye, haddii iminkaan dib u helayo bilaash ayaan uga ciyaari lahaa. Hadda waxaa soo baxaysa in iminka dhaawaca Benzema aada looga deerinayo in xilli ciyaareedkan oo dhan xitaa lama maqnaan karo. Waxaa soo baxaya in Real Madrid ay qaadan karto Ronaldo haddii Manchester United ay ninkan iska erido, inay usoo qaadan karto dhanka weerarka uga caawiyo. Warkani waxaa sii xaqiijinaya wariyaha ciyaaraha ee Luis Miguelesas oo ka tirsan wargeyska Sport ayaa waxauu sheegay in madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez uu doonayaba inuu dib u soo celiyo Ronaldo bisha weliba January, si weerarka kooxdiisa uga caawiyo, maadaama Benzema dhaawaciisa aada looga deerinayo oo runtii laga walaacsan yahay dhaawaca Benzema, in ninkani dhaawaciisa uu garoomada kusoo laaban karo dhowaan. Aad ayaa looga deerinayaa, dhaawaciisa waa dhaawac xun ayaa leeyahay. Ku darso ammaantii Ronaldona, waa kii wareysigii uu bixinayay ku ammaanay in qaladkii ugu weynaa uu galay ay ahayd in Real Madrid uu ka tago. Runtii wararkaas ayaa soo baxaya in Ronaldo ku laaban karo kooxdiisa Real Madrid. Taageerayaal fara badan ayaa caawa kasoo qayb galay garoonkii lagu daafuray koobka adduunka ee Al Bayt Stadium. Runtii taageerayaal fara badan ayaa caawa iska soo xaadiriyay garoonkan, waxaana ku sugnaa garoonkan Al Bayt 67,372 qof. Taageerayaal intaasi leeg ayaa caawa kasoo qayb gala. Runtii Enner Valencia ayaa waxa uu dhaliyay labadii gool ee ugu horreeyay koobka adduunka ee sanadka 2022, waxaanuu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda koobka adduunka Ecuador, isagoo dhaliyay shan gool. Labadan gool ee uu caawa ku furtay runtii wax weyn bay ka saacideen, inkastoo gool horeba laga diiday. Waxaanuu caawa sidaasi ku noqday ninkii koobaad ee ku guuleysta man of the match isla kulankii koobaad. Waxuu noqday xidig ugu fiicnaa kulanka furitaanka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xidiga reer Belgium ee Romelu Lukaku uu ka maqnaan doono furitaanka weliba koobka adduunka ee xulkani 2022 xulka, iyadoo weliba in gooldhaliyaha reer Belgium la filayo inuu dhaawaca ku seego weliba laba kulan ee ugu horeeya. Labada kulan ee ugu horeeya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Romelu Lukaku uu dhaawaca ku seego xulkiisa. Runtii ninka Lukaku isagana dhaawac ayaa weerarinaya. Waxaynu ogeyn in xilli ciyaareedkan kooxdiisa Inter uu kulamo fara badan uu ka maqnaa. Wataasi waxaaba lagu soo waramayaa in koobka adduunkana uu xulkiisa Belgium uu seegayo labada kulan ee ugu horeeya. Labada kulan ee ugu soo horeeyaba xulkani waa ka maqnaan doona Romelu Lukaku. Haya caawa kulankii furitaankana waxaa ku guuleystay man of the match weliba markii ugu horeeyay sanadka 2022. Valencia runtii gool aan caadi ahayn caawa ka dhaliyay, laba gool ayuu ku furtay. Ogowna waa xidiga ugu badan ee goolasha ugu badan u dhaliyay xulka Ecuador taariikhda koob adduunka. Caawina waxaa ku guuleystay xidiga ugu fiicnaa kulankii furitaanka ee man of the matchka. Farta ayaan laga saaray, waa ninkii ugu horeeyay ee ku guuleysta koobkan 2022, ninkii ugu horreeyay guuleysta ayuu noqday. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaan, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.